Munaasabadan oo lagu guddoonsiinayo koob ay ku guulaystay koox ka mid ah kooxaha waaweyn ee degmada Sheekh oo lagu magacaabo Xaashi Bro ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee degmada Sheekh. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmadaasi, Cabdiraxmaan Caydiid Maxamed, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen degmada Sheekh.
Muddadaan joogay ugu yaraan 2 bilood bay ahayd ama 3 bilood. Waxaa noo qabsoomay laba koob: koobkii u horreeyey oo ahaa koobkii Ramadaanta iyo koobkii 18-ka Mey. Koobkii Ramadaanta waxaa lagu soo xulay shantii kooxood ee matelayey horyaalka degmada oo ciyaari doona koobka xidhiidhka kubadda cagta oo la furi doono bisha sideedaad kowdeeda. Bishaana waxay nooga soo horeyn doonaa koobka qurbajoogta gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey koobkan ay ku guulaystay kooxda Xaashi Bro oo ahaa koobkii bishii barakaysnayd ee Rabadaan.
Boorinayaa iyaga iyo maamulkaba inaynu ku lahaano oo la soo saaro dhallinyaro aada u xirfad sarraysa, akhlaaqiyan dhisan, kubad ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan, garaad ahaan dhisan, in la soo saaro oo ay nagu matalaan degmada Sheekh. Dhalinyarteennii kooxaha ugu waaweyn ee lafdabarta u ah gobollada, laga bilaabo Burco ilaa iyo Hargeysa ayay ka ciyaaraan. Waxaan ku boorinayaa maamulka cusub ee sportska: waar foolaadkeennii kubadda cagtu gobolladii kaluu ka ciyaarayaa. Iminka kooxihii ku guulaystay koobabka kala duwan ee gobollada dhallinyarteenna u badnayd, in dhallinyarteennaana waxa weeyaan iyagana sidii loo soo celin lahaa laga howlgalo.
Gudoomiyaha degmada Sheekh, Ismaaciil Xabeeb, oo isagoo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu mar walba uu barbar taagnaan doono dhallinyarada iyo ciyaaraha, korna ay u qaadi doonaan degme ahaan.
Waxaan ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, koobkay dowladda hoose ay qaybta ka tahay ama ay soo qaban qaabiso inay waktigeedii ay ku qabsanto, waktigeedna xafladdu ay ku dhacdo, insha Allahu tacaala. Runtii sportisku wuxuu la dagaalamaa qabyaaladda, wuxuu la dagaalamaa qobqobka, wuxuu la dagaalamaa haybsooca, wuxuu la dagaalamaa wax kasta oo xun oo dhalinyarta liddi ku ah. Aan iska dhaafno waxaas oo dhan. Runtii shantii kooxood ee ka qaybgal koobkii Ramadaantu waxay soo dhigeen runtii niyad wanaag, waxay soo dhigeen sportiska siday qiimaha ma taqaannaa u xoojinayaan, waxay soo dhigeen kubad fiican oo aad qurux badan. Kuwaana waan ku bogaadinaya, insha Allahu tacaala. Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka Xaashi Baro matalayey ee ku guuleystay horyaalka koobkaas.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii ugu wanaagsanaa intii uu horyaalkaasi socday iyo sidoo kale dad iyaguna ka qayb qaatay qabanqaabadii iyo hirgelinta koobkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.